Howlgallada la dagaalanka iyo xoreynta argagixisada ee ka soconaya deegaanada farakutiriska ee naftooda ay kula dhuumanayaan kooxda argagixisada naflacaariga ee Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa haatan u muuqanaya kuwa laga gaaray guulo, inkastoo weli aan la gaarin ujeedada howlgalka oo ah in gebi ahaanba la ciribtiro kooxdaasi. Howlgalladan oo xoogooda ay iska kaashanayaan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan mug iyo geesinimo leh ka helaya bulshada ku nool deegaanada ay kooxdaasi gabaadka ka dhiganayaan ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warramay xilli aan kula kulmay magaalada Gaalkacyo taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali oo sheegay in howlgalladaasi ay marayaan meel aad u fiican, islamarkaana suurtagelin doonta haddii Rabbi qadaro in laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, isagoona u mahad celiyay shacabka reer Galmudug oo uu xusay in ay usoo jeesteen inay qaybtooda ka qaataan ciribtirka nabadiidka naflacaariga ee Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waxay maraysaa meel fiican. Argaxisadina insha Allah waanu ka adkaanay. Deegaankeenana waxay kaga dambeeyaan waa wax faraku-tiris ah. Ilahay idankiis intaana waa ka saari doonaa insha Allahu tacaala.
Waa sidee haatan wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka daraawiishta oo iyagu howlgalka xooggiisa wada?
Ciidanka daraawiishtu waxay aad ula shaqeeyaan oo maantay shacabku u istaageen, shacabku inay garab istaagaan dowladdooda iyo ciidankoodaba, inay garab istaagaan dhaqaale iyo naf intaba inay la garab istaagaan.
Dhinaca kalena taliyaha ayaa sheegay in la xadidayo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada gaadiidka u gudba deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyada nafalcaariga argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa ka soo socda oo hadda aan digniin dadka uga sheegaynaa inaan loo gudbi karin deegaanada farakutiriska ah ee ay ku sugan yihiin khawaarijta, kuwa diinlaawayaasha ah, kuwa arxandarrada dadka ku sameeya. Waxaan amar ku siinaynaa dadweynahana u sheegaynaa ciddii u gudubtaa inay la mid tahay gaariga u gudbaa ama u socdana ciidanka daraawiishta ay la wareegi doonaan isaga iyo waxa saaranba. Shacabka waxaan ugu baaqayaa, marka hore shacabka waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay u dareemeen inaysan nimankaani cidnaba arxan u samaynayn. Shacabku waagi hore waxay u haysteen inay qof iyo laba iyo saddex u socdaan oo yani ciidamada dowladda ka mid a ama saraakiisha ay dilayaan, laakiin hadda waxay ogaadeen shacabku qofna kuwan diinlaawayaasha ahi inaysan cidnaba reebaynin. Shacabkuna way ku mahadsan yihiin sida ay u fahmeen ulana dagaalameen. Waxaan leenahay sidaas oo aad ula sii dhowaataan ayaan jeclaan lahayn.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.